يا رحمة الله يفتح، رحمة الله يفتح.
Ilaahayow Rabbi adaan ku baahana.
Ilaahu naga adkay jinka iyo insigaba, Ilaahu balaadaad naga adkay. Colaadaha wareegaya, Ilaahu ee dadka isdile isdhalka, Ilaahu isu soo celi.
اللهم ارحمنا يا رب العالمين. Ilaahay oo addoommadaadaasaanu nahay, tabardarradaad aragtaa, Ilaahu dacfigayaga waad aragtaa, Ilaahay oo adaanu ku baryaynaa.
Magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag waxaa maanta laga tukaday salaad roobdoona kadib roobab yar iyo xaalad abaareed oo laga dareemay deegaanada gobolka Sanaag iyo guud ahaanba dalkaba. Salaada roobdoonta oo lagu tukaday garoonka kubadda cagta ee Daala Stadium, halkaasoo isugu soo baxeen boqolaal ka mid ah shacabka magaalada Ceerigaabo. Waxaa sidoo kale kala soo qayb galay culimaaudiin, isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta gobolka Sanaag, mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo ka degmada Ceerigaabo. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay Sheekh Saciid Caraale oo bulshada ku booriyey inay Alle ka baryaan raxmaad khayr qaba, isla markaana ay badiyaan ducada iyo toobadda iyo camalka wanaagsan.
اللهم ارحمنا يا رب العالمين. Ilaahay oo addoommadaadaasaanu nahay, tabardarradaad aragtaa, Ilaahu dacfigayaga waad aragtaa, Ilaahay oo adaanu ku baryaynaa. Ilaahay oo ducada noo aqbal, Ilaahay oo ducada noo aqbal. Ilaahay oo kuwa iyaga jilicsan noogu naxariiso, Ilaahay oo kuwa iyaga jilicsan noogu naxariiso. اللهم ارحمنا برحمتك التي وسعت كل شيء. اللهم ارحمنا يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، يا كريم يا منان، يا ذا الجلال والإكرام. U rogo marada aad sidatay go'aaga xagga kale u rogo si Ilaahay subxaanahu si Ilaahay xaalkeena sidaa xaalka uu yahay inuu nagu bedelo. Ilaahay xaalka kale waxa weeye xaalkeena ku jirno xaal ka duwan inuu nagu rogo. Markaas walbaaba naftiisa dib isugu noqdo oo dib loo xisaabtamo oo la isweydiiyo, bal waxa weeye nin walbaba maxaa ka khaldan? Bini Aadam baynu nahay, qof aan wax ka khaldamayni ma jiro. Waxaynu u baahanay in nafta dib loo xisaabiyo.
يا رحمة الله يفتح، رحمة الله يفتح. Dadka masaakiinta ah ee carruurta ah ee waayeelkee gaboobay iyo xoolaha iyo dembiga yaga Ilow hanoo noo qaban, dembiga yaga Ilow hanoo qaban. Ilaahayow, dadka masaakiinta ah ee aan itaalka lahayn iyo adduunyada aad adigu abu waxa adaga khaaliqa yaga baa tahay, Ilaah khaaliqa yaga, raasiqa yaga baa tahay. Ilaahow, naxariis baanu Ilaah kaa rajaynaynaa degdega oo aad aqbal leh. يا رحمة الله يفتح، رحمة الله يفتح، رحمة الله يفتح، رحمة الله يفتح.
Ilaahayow Rabbi adaanu ku baahana. Ilaah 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 ilaah. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله، نحمده ونصلي على رسول الله الكريم. الحمد لله، إلهي baynu mahadnaqaynaa. Ilaahay subxaanahu watacaala waa inoo nimcayey, nimcadaa Ilahay baynu ugu xamdinaqaynaa. Ilaahay subxaanahu caafimaad baa Ilaahayna siiyey. Ilaahay subxaanahu iimaan baa Ilaahayna siiyey. Ilaahay subxaanahu watacaala islaam baa Ilaahayna ka dhigay. Ilaahay subxaanahu watacaala ummaddii Nebi Maxamed baa Ilaahayna ka dhigay, sala Allahu caleyhi wasalam. Ilaahay subxaanahu waxaa ummadaha Ilaahay soo abuurtay ummadda ugu khayr badan baa Ilaahayna ku sheegay. Ilaahay subxaanahu watacaala sidaasaynu Ilahay ugu xamdinaqaynaa. Ilaahay subxaanahu watacaala, Ilaahay Rabbigow, waxaan kaa baryayaa, Ilaahay Rabbigow, anigu ergaanahay, ummaddaasaan Ilaahay ergo u ahay. Ilaahay waxaan ku weydiisanayaa maanta arrinka aanu leenahay xaqiiqada, Ilaah arrinkaa iga aqbal. Ilaahu saddexdaa iminka shiikhu sheegayba, saddexdaba Ilaah waan u baahannahay, Ilaah nagu sii. Ilaahu saddexdaa aad tidhi saddexdaasaan ducada u qaybinayaa, Ilaahu saddexdaba nagu sii. Ilaah waan kaa bari, Ilaahu sidaasaanu kaa barin.
Naga jebi, Ilaahu labadaba naga jebi, Ilaahu labadaba naga jebi, Ilaahu colaadaha iyo abaaraha iyo cudurradaba Ilaahu naga jebi. Ilaahoodaanu ku baryaynaa. Ilaahayow, dad iyo dunyo waa la dhigtaa, xawayaanka iyo Sirqayga iyo sabiga iyo caabudiinta Ilaahu noogu naxariiso. Ilaahu inta dembaabaysa ha dembigooda hanagu qaadin. Ilaahu raxmad deg deg oo khayr qabta aan danab waxbaaye lahayn oo dilni wax jiida lahayn, nabad iyo caana qaba, carrada oo dhan ku caama, waddankana iyagana ku khaasa, nabadgelye leh oo caafimaad leh Ilaahu noo soo dedeji, Ilaahu noo soo dedeji. Allahuma salli calaa Muxamed. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar.
Ilaahay waxaan doonayno waxaad og tahay weeye, waxba kaama qarsoona. Waa xejin kari weynay maanta inaannu dib ula noqonno. Waad og tahay oo intaanay afkayga ka soo bixin baad ka warraysaa xaalkayga. Ilaahu waad la socotaa. Ilaahu waxba kaama qarsoona. Ilaahu waadna aragtaaye noo soo naxariiso. Ilaahu waadna aragtaaye noo naxariiso. Ilaahu noo dembi dhaaf. Ilaahu cirka mada khayr qaba naga sii.
In Ilaahay naga aqbalo, in raxmaadkiisa isagaa kafuuro raxiime Ilaahay maanta inagu hooro midaan duufaan iyo dabaylo lahayn. Dhammaan meel kastoo aynu joognana ku hooro ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay baa wax bixin kara. Guddi abaareed uma baahnin, hay'ado uma baahnin, Ilaahay baynu hoos joognaa. Bulshadeeda waxaan ka codsanayaa meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, in qof kastaaba xilli khayrli baynu ku jirnaa. Waxaynu joognaa bil Rabadaan. Ducada Ilaahay wuu naga aqbalayaa inaynu isa saamaxno, cafis iyo saamax isweydiisanno, masaakiinteenna guryaha ku nool iyo kuwa suuqa joogaba aynu garab siino. Ilaahayna waxaynu mar labaad ka baryaynaa in Ilaahay inugu naxariisto xoolaha bahaayinka ah, dadka jilicsan. Saynu wada ogsoonahay, dhammaanteen waxaynu ku xidhannahay naxariista Ilaahay. If iyo aakhiraba naxariista Ilaahay baynu ku xidhannahay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay naxariistiisa jannatalfardowsa cala allayna geeyo. Waalidiinteennii dhimata Allah u naxariisto. Roobdoonta aynu isugu soo baxnayna aynu Ilaahay baynu ka sugaynaa. Ilaahay isagaa qafuuru raxiima.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Arday baan ahayo arday.
Allah, oo carruurtii shadadiina lagama dhigina, maxaa dhacay? Naayla Najma.
Hee hooyo.
Oo qadadii meeda way habsaantaye. Oo maxay carruurtii shadadaa saacaddan xidha?
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo laba mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso, carruurta waxa cunaan hore ugu keen.
Hayo hooyo.
Waxay habsankani.
Hooyo, xitaa anigu xilligaa ma quraacano, ma qadin.
Oo adiguna hooyo weli maad quraacan?
Ma quraacan.
Naaya Najma, naa maxaad la qabanaysaa cuntada? Naa bal hore ugu keen cuntada.
Haddaba macmil, bariiska Baraka Rice waxaad ka helaysaa goob kastoo ganacsi, waxaanad kala soo xidhiidhaa teleefon lambarka 06341117007.
Maxaa hooyo idin helay?
Dee inankaaga weyn baa ka dhameeyey carruurta.
Naa hooyo, naa kaale, carruurta bariiskii way dhameeyeene. Aniga laftarkaygu adigaa yarkayo waan dhameeye, noogu soo dar.
Hayo hooyo, iminkaa idiin soo kordhinaya.
Hooyo, bariisku macaana halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub faamiliga.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Dee maanta waynu ballansanay, qadadu waa gurigaygii.
Kumaan ilaawin, waa soo socdaa, waa soo socdaa.
Waaye, haye aasmay. Nin weyn aanu saxbanahay baan casuumay maanta.
Haye.
Casuumad nin weyn baa loo baahan yahay.
Haye xaaji.
Haa.
Maxaa lala go'aa Yuusuf?
Maxaa dhacay?
Sidii baa igu go'day.
Ma gaastii waxaan ahayn baa go'ay?
Oo maxaad u dhayalsanaysaa casuumadii noo qadadii noo gogo'an tahay?
Solaaskaas ma imika wacay, waxaa bir hore la xaliyey.
Oo maad garanaysaa lambarka?
Meesha laga waco?
Haa.
Haa, call center laga wacaa bay leeyihin, 57137. Wanigan imika wacay.
Hallo.
Salaamu calaykum.
Kusoo dhowo macmil shirkadda Laasgaas.
Walaal, waa ku dhowahay Laaskaas, gaastii baa naga goday, deg deg baan ugu baahana.
Locationkaaga iyo areadaad ku sugan tahay?
Xaafadaydu Samartain bay u dhowday, walaal.
Sida ugu dhaqsaha badan leh 3 marir baa lagugu keenaya.
Asalaamu calaykum.
Oh, soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Waryaa.
Ah, soo fadhiiso.
Waa cusubada ka dhacday.
Ah, islaantii hawsha wadda ayaa gaas naga godayba.
Ha.
Dee laaskaas baa naga soo gaadhay laakiin.
Laas gaas waa shirkaddii gaas.
Ha.
Oo mar baa qada beri gaadhay.
Ah, walaal, maxaa keenaa?
Idhib Laas Gas, Laas Gas. Waan diray, walaal.
Okay, aad baad masantahay.
Laas Gas.